Diyaaradaha dagaalka dowladda Kenya ayaa duqeyn waxay ka fuliyeen deegaano dhaca gobolka Jubbada Dhexe. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Wararka laga helayo gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay duqeyn la beegsadeen saldhig dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin tuulo lagu magacaabo Xasan Kuusow oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in tuulada Xasan Kuusow ay duqeynta ka dhacday u dhexeeyo deegaanada Jawaari iyo Raaxoole oo ka tirsan Jubbada Dhexe. Ilaa iyo hadda inta la ogyahay, hal gaari oo xamuula ayaa gebi ahaanba ku baaba'ay halka duqeyntu ay ka dhacday, oo xarun dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku baaraan dhalinyarada deegaanka ee tuulada Xasan Kuusow. Diyaaradaha duqeynta geysa ayaa la sheegay in laga leeyahay dalka Kenya, hase yeeshee dowladda Kenya weli kama aysan hadlin duqeynta ka dhacday tuulada Xasan Kuusow ee gobolka Jubbada Dhexe. Deegaanadaasi ayaa waxaa aada ugu xoogan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxayna inta badan ku baaraan gawaarida u kala goosha gobolada Jubbooyinka. Diyaaradaha dagaalka ee laga leeyahay wadanka Kenya iyo kuwa Mareykanka ayaa aalaba duqeyn ka geysta qeybo kamida gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo khasaaro ay kasoo gaarto dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.